Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doonoo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Sakiyo oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay ayadoo Sakiyo yaa ay tiri cagaha inta wax ka dayday waa inaan labadeyda lugood ku baxsado, kiina uu gacantii la gaamayo ay dhaqaajise. Wiilkii laga daba diray waa naag midhaa fardaha la ordi jirtee. Waxay tiri waa lasoo qaba waaye. Kabacdi asagiyaa waxay tiri inta isbitaal la geeyey gacantii wax cadaan ah laga soo mariyey. Akiid waa wax dadka markay gubtaan la mariyo, wax cadaan ah laga soo mariyey. Gurigii asagoo saas gacanta u jiidaayay aa loo soo celiyey. Habartii eedda aheeday tiri waxay u dhaadhaamisaa walaashay habaar meelaad cagta saarta waa bala ku heshay adigu habaaray u dhaadhaamisaa. Aniga waxaan iraahay tiri habaarka xaqdarro ugu tegi maa walaashay aan hoosta ka iraahay tiri canugii walaashay aan hayaahay tiri. Kabacdi aa la yiri canugaas dhaayo dambe anigayaa ku dhex jiray tiri inay cawaan yihiin ciddu, dhaayo dambe yaanan loo saarin. Kabacdi waxay tiri 2 isbuuc cid waa la gaarsiiyey, gabadhii dib dambe looma arag. Asagii markuu soo reereysaayo oo wuxuu bilaabay inuu yiri anigaa ka qaldan, aniga waayo fidnada in badane i cafisay, hooyoy ha habaarin, wiilkayga ee hooyadiis waaye inuu yiraahuu bilaabay. Kabacdi walaashii waa la waayey tiri 2 isbuuc ee sii mare. Aabbahay waa uu joogsa waay, waa soo cararay tiri gabadhaydii intay aade. Adigu waxay tiri meel walbo oo laisdhihi karo tol iyo qaraabe iyo asxaab ay aadi kartaa gabadhii waa laga waaye. Aniga waxay tiri murug canugii yaraa saasuu waxay tiri markii ugu koowaad oo hooyadiis uu waayay oo inta geesaha fiiriyo uu ooyhaa calooshaa i hurto, aniguu dadka iga dugaashaa, anigii hadda waxbarashaan aadaa. Waxay tiri markii dambe waxaan go'aansaday in aan canugan dhexda u xirto inta aan waxbarashada jira iska silca, laakiin inta kale inaan anigu haayo. Maalin maalmaha kamid ah telefoon ii soo dhacay, waxay igu tiri Sakiyooy waa walaashaa hiblaayo, ani ase waxay ii raacisay ha hadlin adiga iga koobi warka. Naa walaale halkee ku dambeysa hadda markaan dhowr bilood ay maqan tahay isbuucyadii waa ka tagta sheekadu. Wiilkaygii iiga waran, wiilkaagii anigaa haayo waa uga waramayay tiri ayadoo calool hadlayso ee ii sheekaysay aabbahay ka waran. Qofka ay caloosha hurdoonto waa aabbahay, haddii dhiiraa gabadhaadi waa la waayay, aabbaha waa soo hadlay, waa uu imaaday, haddana waa iska noqday, hooyadaa waa ay imaaweysa laakiin waa ay soo hadasha, laakiin hooyaaba kasii daranba aabbo. Aduu kabacdii intee joogtaa iska daa meeshaan joogo, noloshii nolol dhaanto inaan anigoo samaystay aan ciddaas kusoo laabto iska celi kara maahane, ciddaas oo aan weli usii baahanahay. Waa habeenkii xalay hayo tagay inaan kusoo laabto, canugay igala dardaarantay inaan kula soo hadlana afkayga yacni afkeena waa isku ammaano, qofna ha u sheegin waayahay. Walaashay gadaalay min qisadeeda bilow ilaa dhammaad iiga sheekay doontaaye. Tiiyaa u gacan haatiye, wuxuu yidhi anigaa ha dhicin ha jabin ku dhahaya ii imaaw. Ninkii u tagtay tiri nina ay barate awalna kor la iska yaqaane oo qurbaha kasoo laabte oo waxay tiri wadankii inuu guryo ka dhisto u imaade ay inta u tagte oo wuxuu ku yidhi aniga ii shaqeey. Markii koowaad qaab shaqo ah in loo shaqeeyo uu gabadha u wate. Kabacdii manin keligiisoo maxaa la dhahaa ii sheeg islaan waayeel ah oo hooyadiis ah guriga keligiis iska dheh, islaanta hooyaan kasta wax fahmaydo, haddana hooyadiisuu haayay oo muddo dhowr bilooda joogaysay oo caafimaad ahaan looga keenay baadiyaha. Adigu hooyadii oo qadmaysa meeshii la joogtay, wuxuu sharaxay guriga dhowr qol oo wuxuu yiri ani adiga way isfahmeenoo way isshukaansadeenoo wuxuu uga dhigay inuu alaabta u sharxayo ayada. Jiif idab daran oo markaas la xiiseynayo aa la dhige, fadhiyaa la dhige. Waxay tiri nolol waxaan galay noloshii aan islahaaba dee tanna ma kuu dambayse yaanan marka idinka iloobine. Inta oo uu dhahaayo yacni uu ka dhaadhicinayo in guri la sharaxo Ninkan inuu xaaslo ahay gabadhan waa ay ogeed oo yacni aniga ila dhalatay, laakiin wuxuu ku yiri aniga xaaskayga inaanaa kala guursado caadi waaye, agteeda wax dhiba kama lahan. Ayadana wuxuu yiri dee ani adigu marka hore guurkeenu beyni wa beyni kuu noqonaa, hadda ciddaadii waa kuu kacsan yihiin, markay iska kaa iloobaan aan ku doonanaa, ilmana waaba iska xiraynaaba, ilmo hataa dhan afaarahooda geli mayno. Waayahay tiri, gurigii uga dhiga ayada inuu u sharxaayo, dhididkiyaa ka dhammaaday, gurigii la sharaxday, naag farta ka xiran oo reer magaalay kuu aheede. Gurigii haddii waxaan ku dhahay lasoo buuxiye, meeshii ku arooseen islaantan duqdaa dadkii soo salaamo. Gabadhan waxaa la yiri yacni qabniin dhanba ha sheegin ilaa aan familkaaga kaa doonto. Familkaaga markaa u tagaayo u gogol fariisanayo, xushmad iyo sharaf inaan kaaga doontaan rabaa. Ani adiga isma arag, hadda lee isbarane, waa ku kaasaadee. Waayahayay tiri, aniga maa waxa jab gooniya qabaa eriyay tiri. Lacagta oo awal uu sii jira bilihii koowaad, bil walba lacag uu sii jira meelay ku aruursa jirtay. Markaan haddii wuxuu yidhi xaaskaygayaa tahee, biilkii adduunkaa laguu dhiibaa, ha dhicin ha jabin, maradii soo baxda ha xiro. Gabadhan ayaga marka magaalada meel ka baxsan oo hadda marnaba magaceed inaan sheegee ay degeen, annaga meeshaan deganahay ay tiri, meeshay degan yihiin waxaa taqriiban loo soconaa, adigu aad ay u kala fog yihiin, aad ay u kala fog yihiin. Waxaa loo soconaa taqriiban waqti badanaa loo soconaa. Magaalo dambe oo la dhisaayo waa intii aqli loo iska fahmi doontaaye. Adigu kabacdi waxay tiri gabadhii meesheedii iska deganeed, ninkii maalinkii dambe wuxuu ku yiri abbaay macaanto soo dhawow, islaantii weyneed aa horta soo socoto, anigana isma aanan lahayn, hadday imaanaysaa. Marka waxaan rabaa aniga iyo adigu inaadan ifashilin. Naagtan waxay joogaysaa adigu waqti kooban oo aanan badnayn, mar allaale iyo markii ay sas u noqoto aan waxaan kaa doonanaa cidda, waxaan rabaa cidda inaanan yacni bal suga muuqaala idiin gelinaahay, waxaan rabaa cidda in xataa yacni adig naagtan inaa is aragteen. Tasxigan maanta caan caanuu rabaa inuu noqdo, iigu qaata balaayada war orod iga tag. Cidda faamilkaaga ah iyo naagtan, yacni inaa naagtan gurigeeda ku nooleed faaraas dhan inaysan fahmin. Naagtan markay imaato maaragtay shaqaale isaga dhig, waxaan dhahaa gabadhan waa ay ii shaqeey jirtay bil camal ay joogay, saas miyaha oo intay kusoo deganayhaa waryaa aniga ima bahdilay sidaa eriya tiri, xidayda iga doono intaas ay dhihis waa maya, sorry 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 sorry, astaqfirullah, ilaa wixii dambihi naga cafi, cidayda iga doono maahan. Ayadoo ayadaa weli gabadhan go-aan gaanin ba inay anaga noo keento, ayadaa noloshaan ku qanacsanba, laakiin naagaa meeshii soo gashay. Hadda wuxuu yidhi markay qanaacadaada dhammaystirmato aan ku geynaa. Hadda waxay tiri hadday naag soo socoto raalliyaan ahee, kaalay ciddii iga afis dalaboo ninkii aan soo gubay iyo adduunkii soo maslaxee. Mayuu yiri hadda magelayne billey joogaya naqasine, waa ku kaasaa markay tagtaa ani adiga noo balana. Waayahey tiri, ay naagaa imaate, ay naag hadday kuu imaate, waxay tiri naag kala kacsan oo qurbaha ka timid oo reer magaal ah aa imaatay tiri, aniga naagtu ima ay taqaano, laakiin kadib markii la isku sheeg sheego ay aqoonsan doontaa. Aw ninkan laakiin wuu yaqaan gabadhan faamilkeeda, firkeeda, aabaheed, hooyadeed, kulli qaraabo qansaxaa leeyahay. Naagtii hadday imaatay waxaa la yidhi gabadhan aa noo shaqeyso, dee mar horaan qabsade sida aada ogeedba, soo dhawow. Naagtiyay soo dhaweyse, waxaan ku dhahay cunto kala kacsan ay karise. Naagtii maalinkii koowaadba waa gabar kaala arag ah oo fiican aaba kuu joogtee, haa iyadoo kale lama helo. Waxay tiri ninkii aniga rabitaana u qaaday, meeshaana asigii islaantiisii isla dhoola cadayhaayaan, isla qoslaayaan, anigana waxaan kuu ahay tiri qadaamo. Waa gugubtay baryihii koowaad, waa gugubtay, naagta waxay ku dheer tahay. Hadda walaashayna waxay tiri inta kuu qurux badan tahay oo dheer tahay oo naag lablafooda tahay, aan ninkii arkaba uusan ka jeesanayn. Laakiin waxay tiri nasiibku hadde saasuu baday. Kabacdii aan maalin maalmaha ka mid ah anigoo sidii ugu gubanayay tiri, qofa aan wax ogeyn alla ma cadaabee, barnaamij oo wiil haddaad xasuusatiin oo calaf maxaa la yidhaha ii sheeg, mar hore uu soo baxay 2016 may ahayd ma aqaan, Wiil adugu oo dadka calafdoon miyaa waxsaas la dhihi jiray. Waxay tiri adigu barnaamij oo Facebook le oo calafdoon iyo waxsaas camal ah. Waxay tiri ay gabadha walaashay daawanaysa. Markaas waxay tiri nin maa inta ka raadsanaysaa? Aasansas inta u fiiriyaan waxaan ku iriya tiri see tiri nin maa inta ka raadsanaysaa? Makuula ekahay aniga yaa naag nin ka raadinaysa meelahaas, ha igu qaldamin, ani anaa la isoo raadsadaaye aan ku iriya tiri. Kabacdii tiri hadalka ha ii kululeynine, fursadaan kuu haayaa. Haye, fursad waxaan kuu haayaa wiil walaalkay ah oo qurbaha ku nool oo wiil jalaqsan ah aanba kula jeclaaday. Waxaa i cajabisay nadaafadaada, quruxdaada, dhalaalkaaga, shaxnigaaga, saa cuntada u karinaysid, saa u nadaafad badan tahay, aaba iga dhex baxdaba. Marka waxaan kula gaclooday wiil walaalkeeya. Aasaan waxaan ku iriyey tiri bal sawirkiisa itus wiilka. Nin waxaa la itusay tiri intuu kuu dhirar yahay isaguna aniga aan dhir iga lahay, yacni aanan iga gaabnayn, oo wiilkaala arag oo qurux badanaa la itusay tiri gayaankayga oo adigu aan isdhihi karo 2 sano 3 sano uu kaa weyn yahay. Kabacdiyaa waxaan ku eriyey tiri waa bara doonaa. Waxaan eriyey tiri meeshaan rabay roob ma iigu da'ay. Waxaan eriyey tiri waa i bari doontaaye ii kaadi. Kii waxaan ku sheekaysanayay tiri qarsoodi guriga waxaan ka ah shaqaalo jikada uu iigu soo galo oo iska dhigay inuu cuno soo raadiyey iyo waxaan isku aragnaayay tiri islaantu markay baxday faamiladeeda iyo qaraabadeeda soo salaantay iyo aan isku aragnaayay tiri cidda shaqaalaan u ahay. Kabacdii aan waxaan ku eriyey tiri waryaah fursadaa ii imaatay, baahane agtiisana dafanaa laga helaa, doqonkiyo naagtaadu laba aday mid kuu door leedahay. Hadda horta waxaan diyaar u ahay kowdii may jooska iyo afaaraha intaanan siinin. Aan waxaan ku eriyey tiri dhegeyso, soo dhawow xaaji xabiibi, soo dhawow aan ku eriyey tiri. Aniga waxaan diyaar u ahay inaa ehelkeyga u tagtid, intaan ka badanna ma isqarqari karo, shaqaalana iskama dhigi karo, naagtaan maskiinta ah oo aan wax dembi iga gelinna ma raba inaa dembi ka galo. Walaalow macaanow, diyaaraan u ahay inaa ciddayda u tagtid, wixii ka dhacaaya ha ka dhacaane idoono. Aase wuxuu yidhi tiri haa, haddaa adiga diyaar u tahay, ani ma isugaysid, ma ii sabraysid miyaa? Billay jooga bishii baryaa ka dhiman, baryahaasaan kuugu daraahe, hadday maalin ku darsato oo aad waryaa idooni weysid weji kalaa iga arkee. Waayuhu yiri tiri waa uu suura suureeyey, lacaguu siiyey, waayihii tiri waa kuusii shaqeyha. Gabadhii waxay tiri waxay bilowday inay cilaan dharooq ah, cilaamada lugta lagu dharooqdo, inay waxay tiri tiraahdo ii saar. Naag lagula qabo cilaan aa u saarta waa janne. Waxay tiri intaysan cilaanka saaran ee qalab waxay soo qaadatay tiri kuwa lugaha lagu hoolo. Hadda waaba idin tusi lahaa, maba igaaga dhow musqushuu jiraaye. Lugahaaga ama jirkaaga gacmaha maba yeeshaanba badanaa, lugahaagoo kale markaa rabtid soft inay kuu noqdaan, bahal waxaa jiro oo anaga farmashiyaashaan ka gadanaa oo lugaha saas loogu hoolo, mid cijiyaha lagu hoolo. Ani laakiin cijiyaha maba ku hoohooshee, oo meelaha markii oo dumarku meelaha lagu qurxiyo cijiyaha looga habeeyo, qalab dhan oo boorso ku jira adigu oo nadaafadda lugaha ah ay lasoo kala baxday. Waxay igu tiri ee tiri kaale heblaayo, cilaanna waxaa la qasatay tiri duhurkii oo kale, casirka bacdi markii salaadii dukatay rabtaa inay saarato. Aase waxay soo qaadatay tiri beeshin biyo ordabkii ii saaray tiri, waa saaray tiri biyo xeesuu birabtaa naagtu, cilaanaa bal saaraaye beeshinkan iyo biyahan ay wadaxee tahay. Aase biyihii inta shaambe ay wadatay ay ku shubtay, ay labada lugood dhex gashatay biyihii anoo yaabanaan keenay tiri. Ay gambar meeshaan ku fadhiisatay, waxay tiri heblaayoy inta lugii saas u xeexeedatay kaala ninkii waa joogaahay tiri, ninkii gaayigii waa au joogaahay tiri, kaale heblaayo baay waa qof iska qalbi xaaranay tiri, iska maskiina oo ma kulkululay tiri. Biyihii waxay tiri ii dhaq. Asagi saas meel barandaaha meel barxada aan wada fadhinaay tiri, guriga banaankiisa oo geedo ku abuuran yihiin, saasuu ii fiiriyey tiri. Aasaan eriyey tiri Keen waa aan kuu dhaqaahay. Gambaraan soo jiite, waa aan u dhaqay tiri lugihii, caloosha aa i hurayso. Kabacdi waxay tiri cagihii markaan gabadhii u dhaqay aa waxaa dhacday tiri, waxbaa igu soo dhacday, suga suga, waxbaa igu soo dhacay. Cagihii markaan gabadhii u dhaqay tiri oo ay caloosha u hiroydo oo aan leeyahay tiri, Allah alla nasiib xumiyaa, yaa ma naag lagula qabo oo aanan ku ogeyn aad maanta caga u dhaquusaa. Yaa inti isfiiriyey markaan gabadhii ka kacay tiri, aan waxaan eriyey tiri, oo kaalay, naagtaan hadda maxay ku dheer tahay? Marka aad cago u dhaqaysid maxay ku dheer tahay? Waa isfiiriyey tiri, muraayadan tegi, naayaa qurux kuma dheero oo maantay haddii la dhaho yaa qurxoon, xataa adigaa qurxoon, cagaadna u dhaquusaa, waana naakaa weyn, nasiib daranidaa aan xoogaa is iriyey. Hadda waa nafteydii aan la hadlay, waxaan iriyey tiri, nafey, waa inaa aqli isku yeeshid. Asagii aan waxaan leeyahay tiri, waan fursa leema kugu heli doonaa naagtiinaa caga u dhaqo mayba mare. Haddana waxaan islaahay tiri, naayedhe, caga haddii u dhaqdid inkaar qabto, birito ay ku ogaato inaa laisla kiin qabay, yaa soo kuma dhihi doonto cagaha ii dhaqi jirto, soo kuguma caayi doonto. Yaa haddana waxaan ilaahay tiri, dantaada gaari, meelaa u noqotid ma lehe, u kaadi. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, fursad waxaan ku gaaday tiri aniga iyo asagu inaan gooni isku helno. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacayay tiri inaan fursad isku helno, guriga labadeena bas aan joogno. Islaanta waayeeshaan weligeed waa joogi jirtaba. Maya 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 maya, markaa islaanta waayeesha waa baxda, ma joogto, aniga isbisaa isku harnay. Soo dhawow waan ku eriyey tiri, waryaa waxaad moog tahay aa jiro laba aday kuu door leedahay naagtaada. Horta markaa daraad cagaha u dhaqaayay, adiga waxaan kaa dareemay inaan aniga damqanaayo, waana aan damqanayo ficlan. Yaa waryaa i dhegeyso, aniga maanta wixii ka dambeeyo meeshaan shaqaale kama ahaanay, mana aan isqarinay. Haddaa ciddeenna iga dooni weysidna naagtaadaan kugu fashilaa. Yaa imaa ma aho neeho, yaanan ku fashilin, madaxayga iska kaysii. Fursad qurux badan aaba la ii sheegay. Maxaa waaye fursadda laguu sheegay? Fursadda la ii sheegay waxaa waaye naagtaa inaa qabtid may ogtahay? Maya, ma oga. Waxay i tustay sawirkii aan usoo bixiyey tiri, wiilka Facebookiisa adduunkiisaa la i tusay. Kan ma kasii haa haa waa saydigay muu yiri, waa dumaashigay muu yiri, haa xaajiyadda walaalkeed, waa xaajiyadda walaalkeed ee ka shidnaahay ahaan ku eriyey tiri, haddii kale ma i doonto waryaa. Aasu waxay tiri gaduutay, marwa adigoo ah, adigoo naag la qaba ah, maa sidaa dhehee? See maxaa la dhahaa, ii sheeg ah, hadda saas iigu goodine. Abo fursadda qaaliga ah yah ee la igu wadaayo ee ciddeeniba aana ugu noqonaynin aan ka faa'iidaystee. Goodis goodiskaaga ma aqaane, labadaas tii kuu door leh waryaa qaado. Yaa imaa ifasax anigoo waxba sheegin, juuq iyo jaaq aanan dhihin, madaxayga isakaysii, xataa waa aan idiinsii shaqayhaa. Gabadhaana markay ninka igu laymiso, anigaaba waxay tiri ciddayda u tegi doono. Yaa imaa ma aho inaan ku fashilo oo aniga is-sheego inaan xaajiyadaada labaad ahay, oo naagtaan ku idhaa naayaa caga dambe ii dhaqa idhaheehe, inaan idhaahdo naayaa caga dhaqowgaaga ma aqaane, cambarayahe, waa layla kaa qaba, waa layla kaa qabaa. Kabacdiyuu yiri ballan waaye inaan ku doono, ballan iyo axdiyo ii galay tiri. Kabacdi waa la joogay tiri, ballan iyo axdigii sug sug sug, ileen baad kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Aqiiran suu u wareegsaayo u wareegsaayo, asaga leeba iskeeni doonee. Ballantii waxay tiri anigoo siduu u haysto aa maalin maalmaha ka mid ah si dhuumasho ah ee aniga igu soo wacday. Waxay igu tiraa baayo, wiilkayga soo wad, meel hebel iigu keen, dhar badan iyo adduunya. Marka u wadaa ciddiina ma ay rabto inaa aniga iyo ayadu kulannay inay u sheegto. Waa la hadlo, waxa meelaa isku ballaminayo, meel anaa maalinkaas wiilkii wadayo. Kabacdi aniga marka waxaan iska dhigi doonaa inaan walaashay arag, laakiin dharkan qof uu iwacay uu ii keenay, maxaa la dhahaa, ii sheeg dharka. Wiilkeedii markay aragtay horta aniga asagii isu keen duubtay, barooratay. Ninkaana balantii wixii ka sugay yaa imaa inuu doonto, yaa imaa inay ka shifi doonto. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri marka Wiilkii siday ugu oysa dhar iyo adduunyo ayadoo u wado ma hilmaaminay tiri. Canugii isagoo yar ay ka tagtay sanad iyo abafaa lasii marwayaayay tiri. Markaan maya sanad ay kusii dhowdahay muusan hilmaaminay tiri. Ha, sanad bay kusii dhowdahayay tiri intay naga maqan tahay, dhowr bilay maqan tahay, muuse hilmaami. Meeshii ka dhudhunkata ka dhudhunkata, aniga ila dardaar inta lacagay isiise, lacag $150ay dhab igu siisa. Qarsay tiri, waxaa rabtiin ku suubsada. Taleefonkayga waxay tiri anaa lacag kuugu soo dirdiri doono, sir ha noo ahaato. Wiilkaygana sidii canug aa dhasha aa u haylaheed abaayo macaantoo iigu hay. Waayahay aan ku dhahay tiri, abaayo waa ballan. Dharkaana ma ujeedaa? Dharay inta itusta ee waxay tiri hadda adig kuu dhiibi maa, sirtu way fashilme. Biri wiil oo mooto bajaajla ah aan guriga u tilmaama, anigana wuu yaqaan, idinkana wuu yaqaan. Wiilkaasaa guriga imaanayo. Dharka eedo markay joogto ani taleefon ii soo dir, dharka heblaayaa soo dhiibtay, halkaasuu ka yimid, gabar qurbahaas ka timid aa looga dhigaa haddee waa kaasaa. Waayahe, 2 maalin 3 maalin markay kasoo wareegatay dharkii ay itusto ay waday, anigaa marka tala ku darsadayoo waa isla gorfayna bahasho. Haddii dharka ani aan qaado iyo canugiyo maanta aan la maqnaayo ir waa soo ciyaarsiiyaha, waa la ifahmaa gabdhahan wax lasoo aqrisanaa, anigaa wadaay aan iri waana wadwadi jiray tiri, laakiin waqti badan lama maqnaa jirin ayada, laakiin waqti badan isla soo qaadane, waa la fahmaa. Adigu talada hadaa isku dardarsane, tala waxaa soo baxday tiri saa iskula gorfeynayna in maalin kale la keeno. 3 beri markii kasoo wareegataa koob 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 gurigana loo soo siiyey. Waraad sugaysa waaye tiri, aniga xaggayge maanaaba sii daneeyaba. Waa albaabkiyaa laga furay tiri, hebela ahay, heblaayaa waxay iisoo dhiibatay dharkan. Waaba heblaayo. Eedadii waxay tiri waagaa ku bariyey ma heblaayo, alla inay nooshahay in kale ma ogee, maandhow xaggee gabadhii ku aragtay ii sheeg. Aniga wuxuu yidhi dhegeyso, naagaa iisoo dhiibtay, aniga naagtii iisoo dhiibtay usoo dhiibtay, aniga naagtaasa naagta taleefonkeedana sii waaka jaa silsiladaanay tiri walaashay waa gaangistarada weyba sii hagtay. Ani qurbaan ka imidoo gabadhaana maxaa la dhahaa iisheeg iisoo dhiibatayoo wadankaasaan ka imidoo Kenyaan ka imidoo waa kaasa. Haye, gabadheena xaggee joogtaa? Kenyay joogtaa. Beenaha eedadii feeraha loo geliyay tiri. Canugii dharkii waxay bilowday eedadii inay fatashto dhar ayaa nuuc oo kaala arag ah. Aaba waxay tiri meeshii wiilkii ugu jiro kabacdiye waxay tiri dharka ma garan weysay inay ciyaal kalaa guriga joogee ay dhar usoo raacida, calal aqale haddii saan soo baday. Midda kale eedadu waa meeda iyaduna tu kalaahe. Dharkaanay tiri anaa layga dhaadhacaa mogii keenaya lagama keenin. Dharkaanay tiri anaa heblaayo canugeedoo kale ku arkay, heblaayo kale ku arkayo, dharkaan wadankee yaalin, aniga yaanan been la ii gorfayne. Taleefonka islaantiiyo kuwa alad kuwa alad kuwa alad. War markii dambe taleefonkii bedelata, naa iska tuuray tiri lambarka dhanba, waaba dansataba taleefonkii gabadhii, waa la waayaba, waa la joogay tiri. Ayadii marka kiiyee la ballansantee canugeeda ani la isoo weydiidaa, lacag la iisoo dirtaa, waa isoo weydiidaa, aniga waa koolkooliyaayay tiri. Ayadiioo sidii u maqan aan anigii waxay tiri wiil inta wada sheekaysanay, waa gabadhii gabadha la dhalatee aan guursaday tiri. Eedadii waxaan ka codsaday maadaama wiilkan ay walaashay dhashay inaan ani wato, waa aan wadanahaan eriyay tiri. Abaayaday waa u sheegay ka eed la-aawo ka hoyo ninkaasna naaya. Aniga marka iime aysan sheeginay tiri qisadeeda xilligaas waa ay iga qarineen, naag layla qabaa u shaqeeyaa xilligaas iigama sheekayn inay nin u shaqayso ay u kala kacsantaa base ii sheegtay. Saasaan rajeynaa inay sheekadu tahay. Adigu kabacdi waxay tiri canugii markaa toddobadii ka baxay anigaa la wareegay, nin dhaqaalo lahoo kaala aragaa i qabay, gabar yaroo ii shaqaynaysaa eriyay tiri. Inta badan canuga iihay, canugii kaala arag maamuu i dhahaa. Ayadana waxaa eriyay markaad rabtid waa aad soo boqon kartaa, guriyaan degay waa kaasaa. Naa waa la i weydaysanahay tiriye, danahayga aan gaara anaa imaa doonee ha ii karo wiilkeeda anaaba koolkooliyey tiri. Aaw ninkii ay maalinkii dambe u hanjabtay waxay tiri haddaad isheegi oo aadan idoonan anigaa maanta isqarxaayo, haddii kale yaa weylak. Ka bacdi maalinaa naagtii intay baxde ay markay baxday ay alaab ay markaasi rabtay inay qaadato oo guriga taalay ay meel barandaa ku ilowday. Hadday alaabtii ku ilowday tiri waa ay soo xasuusato, furana waa wadataa. Aawkanna naagtu markay baxdo waaba fursadda keliya uu gabadhan ku gaaduu kula sheekaysto. Anigiyo waxay tiri ilaa waa laba qof oo isqabee kuutin qaawan oo waxay tiri maro yaroo qurux badan oo garangaab ah wato oo naagta agteeda aanan ku wada jirin oo ninkan islahay tiri naayaa soo xero geli oo waxay tiri Si edab daran u labisan oo meel ku quraaceyno aniga asagii. Naagtina wax yar ka hor ay baxday, ila naagaa jidka ku qabatayoo cabbaar ay la soo sheekaysatayoo albaabka inta iska soo furtay. Anagiyo waxay tiri shabaq oo yani wax shabaq shabaq camal waaye meeshu barandaa fadhino oo aan albaabka iyo guriguna aada u kala dheriya aan isdhehaynin tiyaa soo noqotay. Ay waxay ii timiday tiri ninkiyo anigii bartii anigoo madax bannaan halkaas ii fadhiyo isla qoslayno, aase waxay ii caaysay tiri dhar waa ii dhar dhigtay, wadaadaa isaga kii dhigaysay, qumayo yahay qumayahow lab anigiyo horta waxay ii baahdishay tiri maxaa kaa gala naayaa ninka ma rabtaa, naayaa kan anigaa soo tootoosistay, naaya asaaniya tiri naa ma rabo, naa wadaadaad baheeday, gabar asturan oo akhlaaq badanaad baheeday, maxaa naayaa kugu aqaawiye? Mar alaale markii ibahdishay aan go-aan waxaan ku gaaray tiri naayaa anaaba ibahdilay miya, asna in qabo wuu kaa qaraa miya, inaan labadiina madaxa isku kiingeliyo yaa aan ballan ku qaaday tiri. Kabacdi dhul ay gadanoyaanay tiri gabadhii horta isagaana heshiisiiyey Faabiyo wuu ka war badnaaye, uu madaxa ka saaray, uu yiri gabadhan anigaa meesha sikadiisa u imid, arrinta dhan wada kadisay ahayd, wada sadmay ahayd, waa ila heshiis way i raaligelisay, cadaawad aa i gashay tiri. Ani naagta waxay ku dheer tahay maalinaa marka ani iyadoo heshiiskii ah aa dahab adduun igama qarisay ay meel waxay tiri iyadoo sii gelayda aan arkay maba iga qarinoo caadi sadadku waxay tiri midba miday ku labisataa, hadda gabadhu say u labisaydan aqligaagaa diidaa. Asaan eriyay tiri waan furso no beertar waa la jooga, asagiyaan wiiday, asagiina lacag ay dhulal ku gadanayaan oo doolarah aan maalin labadoodu iskula waxayna lagama shakinaya aniga aan arkay tiri. Kabacdiyaan wiideeye qasnajiga la galaayo, kabacdiyaan eriyay tiri haddaydan labadiinuba ay lugaloo dhaqdooy igu kibirtooy iyo aw yaa aqiiran aqiiran lacagtaana saa wadale soo maa gabadhaan dahab lay soo shaqaysatay, anaa shaqadiina aqaan. Habeen aa waxaa dhacday tiri labadoodu inay bannaanka isku raaceen oo isdheheen waa soo casheenaynaa. Dahabkii waxay tiri meeshii uu ku jiray aan damca inaan furo, qararaf waa xiran yahay, lacagtii meeshii waa laga bedelay. Baaris aan u galay tiri inaan gacanta ku dhigo. Habeen kale ay joogaan aa waxay tiri lacagtii iyo dahabkii oo meel isla yaalla anuu guriga hagaajinayo ugu talagelin qaax indhaha ma kusii kariyo. Waxay tiri inta soo qaado musqusha ma gey kariyo, isku dadarsami kariyo. Kadib sidii aan u baxsa lahaa iyo inaan adeeg doono iska dhigi lahaa go-aankeeda ma gaari kariyo. Kadib musqushii aan soo dhigay tiri daqiiqado ka hor lacagtii iyo dahabkii naagtii ma geli karto, anigana guriga ma ku jiriyo ma labisniyo. Kadib maxaa xigay? Ma bartiyaa lagu qabtay miyaradii mucjisada ahayd mise la soco qaybta xigta.